Kulanti wacan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii subaxnimo ee saaka iyo dunida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Qardho. Waxaana barnaamijka saaxiib yaal intuu socdo idinla socodsiinaya anigoo Cabdicasiis Daacad. Qodobada haddii sareeya saamaxo barnaamijkeena saaka aan idinkugu hayo idinkuna aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa daah furay higsiga Puntland ee 2040-ka. Faahfaahin la xiriirta qarax ismeedaamin ah oo shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Maxaa sababay burburka qoyska? Falanqeyn la xiriirta arrinkaasi barnaamijkeena ayaa saaka aad ku maqli doontaan. Iyo abwaan sheegay dagaaladii ka dhacay Puntland laga soo awilay koonfurta iyo waqooyiga dalka. Qodobadaasi iyo qodobo kale iyo xubnihii barnaamijka noo raaci jiray ayaa saaxiib yaal aad ku maqli doontaan barnaamijkeena. Waa mar kale ay barnaamijkii Saaka iyo Dunida.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Saaxiibada qaaliga, Tawakal Express waxay idiin diyaarisay wakhtiga COVID-19-ka oo ah xilli aad u adag in adeegyada xawaaladda aysan kaa kala go'i doonin. Mar waliba aad ehelkaaga u diri karto biilka iyo kharashka daruuriga ah oo aad ku diri karto Soomaaliya mobile money, M-Pesa, Hello Cash iyo weliba xawaaladda caadiga ah. Dadka jooga UK iyo Canada, waxaan idiin diyaarinay inaad UK Post Office iyo Canada Post Office aad ka top up garaysan kartaan. Fadlan ka degso app-ka T Plus oo isticmaal adeegyada Tawakal Express xilliga adag ee COVID-19 iyo mar walba, lana wadaag saaxiibada.
Waa hagaag, waa maalnimo Arbaca, taariikhdan waxay ku beegan tahay 19-ka bisha koowaad ee sanadka 2022-ka. Qodobadaasoo dhan waxaa kasoo hormaraya warka kooban oo barnaamijka qaybka iyo deeqaladan.
Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa maanta shaaciyey doorashada 11 kursi oo ka tirsan Golaha Shacabka oo lagu dooran doono deegaanada Puntland. 37 kursi oo Golaha Shacabka ka mid ah ayaa lagu dooran doonaa magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya, Cabdi Siciid Muuse Cali, ayaa khadka taleefanka waxa ay ku wada hadleen wasiirka arrimaha Afrika ee Boqortooyada Ingiriiska. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga ku dhisan wax wada qaybsiga, ixtiraamka midnimada iyo madax banaanida qarannimo ee labada dal. Labada wasiir ayaa wadahadalkooda diiradda ku saaray kor u qaadista xidhiidhka labada geesood ee labada dowladood iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, horumarinta iyo arrimaha gobolka Geeska Afrika. Isaga oo wasiir Cabdisiciid Muuse uga mahadceliyay dowladda Ingiriiska taageerada ay u fidiso Soomaaliya.
Mahadsanid deeqladan. Hagaag, aan ku hormarnay waxaa faahfaahin laga helayaa qarax ismeedaamina oo shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdinaasir JK ayaa noo soo koobaya.
Afar qof ayaa ku dhimatay, ku dhawaad 10 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii qof xiran jaakada qaraxa uu isku qarxiyey dad ku shaahayay maqaayad ku taala kasoo horjeedka xerada Nacnaca ee degmada Wadajir ee Muqdisho. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca ayaa loola cararay isbitaalada magaalada Muqdisho, waxayna u badnaayeen dhalinyaro. Gaadiidka gurmadka degdega iyo ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa gaaray goobta, waxaana socda gurmad loo sameynayo dhibanayaasha. Qaraxyada ay fulinayaan dadka isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa kordhay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ugu dambeeyey qarxii lala eegtay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa cambaareeyay qaraxa maanta lala eegtay meel u dhow xerada ciidanka Nacnaca oo ay ku dhinteen dad shacab ah. War ka soo baxay wasiirka ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay weerarkaasi ayna qaadi doonto tallaabooyin lagu xaqiijinayo ammaanka.
Mahadsanid JK. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa daah furay higsiga Puntland ee 2040-ka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mas-uuliyiinta golayaasha dowladda, golaha wasiirada, golaha xildhibaanada, golaha garsoorka, sanatarada heer federaal, mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, shaqaalaha kala duwan ee hay-adaha rayidka iyo ciidamada, dhammaan Inta ka soo qayb gashay munaasabadan maanta lagu soo bandhigayay hiigsiga 2040 iyo daahfurka mashaariic dowladda Puntland ay qabatay, waxaan marka ugu horeysa uga mahad celinayaa howlwadeenadii kala duwanaa ee ka soo shaqeeyey shaqada maanta halka aan u fadhino, oo runtii ah shaqo aada u ballaaran oo u baaxad weyn oo tusinaysa hayaanka iyo halka la hiigsanayo dowladda Puntland. Way habboon tahay mar walba inaan isxasuusino waxyaabaha qabsoomay iyo waxyaabaha la damacsan yahay in la qabto, si mar walba ay u noqoto meesha loo socdo meel cad oo dadka oo dhani ay ka wada shaqeeyaan. Dabcan way ka qurux badnaan lahayd maanta in hiigsi Soomaaliya oo dhan ee leedahay la sameeyo, laakiin maadaama xaaladaha hadda lagu jiro ee xaaladihii soo kabashada ay tahay, waxay ka tahay Puntland keliya inay horgal u noqoto qorshayaasha munaasabka ah ee laga doonayo dalka Soomaaliya, oo hadhowna la rajaynayo marka kuwa kale la sameynayo inay kuwan u noqdaan kuwii laga tixraacayay oo qeyb ka noqonayay qorshayaasha kaleeto, sida qorshihii dowladda Soomaaliya loo sameeyey uu qeyb uga noqday qorshihii dowladda Puntland ay gaarka u lahayd oo isku dhexgalka uu sidaa ku yimi. Waan rajaynayaa hiigsiga kalina inuu noqon doono marka qeybaha kale ay diyaar garoobaan hiigsi ay isla qaataan. Dabcan Puntland sooyaal dowladeed bay lahayd oo ka soo bilowday 98-dii, oo ahaa dhismaha dowladda Puntland, dib u heshiisiin bulsho, dhismaha hay'adaha dowladda iyo ka qayb qaadashada soo celinta dhismaha dowlad Soomaaliyeed. Intaas waa sooyaalka Puntland ta maanta aan joogno. Sooyaalkaasi runtii wuxuu noqday mid lagu soo caanamaalay, abuuray deganaansho, abuuray dowladnimo, dheliyey kobac tacliimeed, mid dhaqaale iyo mid horumar intaba. Sooyaalkaas hadduusan jiri lahayn, maanta way adkaan lahayd waxa aan rabno inaan qabanno. Marka inay isku xiran tahay wixii lasoo maro taariikha, meesha maanta la joogo iyo meesha la hiigsanayo. Meesha aan maanta joogno, marka sooyaalkaas uu dhismayey, kuma soo dhismin cayaar. Wuxuu ku soo dhismay dadaal fara badan. Waxaa hareereynaya caqabado, waxaa ku baxay naf, waxaa ku baxay maal, waxaa ku baxay maskax fara badan oo aada loo shiilay oo runtii sababtay jiritaanka Puntland ay maanta higsanaysa. Maanta iyo meesha aan joogno wuxuu yahay, maanta wuxuu yahay meel ah hiraalka iyo hiigsiga aan hiigsanayno, muuqaal aan rabno inay Puntland yeelato sanadka 2040, dimuqraatiyeynta Puntland oo taaba gasha, dib u habeyn ciidan, dib u habeyn maaliyadeed, horumarin kaabayaasha, dowrka dowlad dhiska dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weli socda, horumarinta arrimaha bulshada iyo soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah oo gacan naga siin doona inay Puntlandta maanta ay ka duwanaato Puntlandta berito. Puntlandta berito oo aan rajaynayno inay hormuud ka ahaato hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya, Puntland oo hormuud ka ah wax soo saarka khayraadka dabiiciga ah iyo hal abuurka ganacsiga Soomaaliyeed, Puntland oo siyaasad xasilan leh, amni iyo xasilooni leh, Puntland oo u diyaarsan inay caalamka maalgashato, Puntland oo wax soo saarka warshadaha yaryar iyo kuwa waaweyn leh, Puntland oo ka faa'iidaysata khayraadkeeda dhanka beeraha, kalluumaysiga, macdanta iyo shidaalka, tiirarka ugu waaweyn Ee qorshahaasi ku fadhiyo ayaa ka mid ah in aan xoogga saarno tiirka siyaasadda, tiirka amniga iyo garsoorka, tiirka horumarinta dhaqaalaha, tiirka horumarinta kaabayaasha iyo tiirka horumarinta bulshada. Hiigsigaas aan leenahay ayaa waxaa sababaya, maadaama aan duni casri ah ku noolnahay lana rabno inaan adduunka la jaan qaadno, inaan adeegyadeenna aan ku shaqayno iyagana aan horumarino. Waxaa ka dhashay mashaariicda maanta halka lagu daahfurayo oo ah habka loo maamulaa golayaasha golaha wasiirada oo danabaysan ama e-government wax la yidhaahdo ama e-cabinet, iyo sida loo kormeero mashaariicda dalka ka socota oo dhan, loona qiimeeyo loona qorsheeyo. Dabcan marka wax la qorsheeyo oo la fuliyo waxay u baahnaan doonaan qiimeyn iyo dabagal si loo hubiyo wixii la qabtay inay meeshoodii gaaraan. Waxaad arkayseen barnaamijyada la soo bandhigay qeyb ka mid ahaa bangiga Puntland oo markii hore u shaqayn jiray khasnadda dowladda ay ku urursato kharashkeeda kuna qaybiso miisaaniyaddeeda. Haddana la rabo, hadda waxaa la sameeyey shaqadii in la casriyeeyo, laakiin wuxuu hiigsanayaa inuu noqdo bangi ganacsi oo bulshada la macaamila, bangi horumarinta mashaariicda isagu maalgeliya mashaariicda dowladda, iyo bangi maalgashi sameeya oo bulshada rabta inay maalgashato maalgelin u sameeyo. Qorshayaasha aan rabno in uu gaaro waa midka. Dabcan dowladdani markay ka shaqaynayso qorshayaasha hiigsiga ah ee 2040 waa ay ka duwan tahay qorshihii shaqo ee muddada xil cayimeedkeedu uu ku beegnaa ee degsatay. Kani waa mid loo sameeyey dowladda Puntland, maxaa yeelay annaga ruuxaddeenna waxaan dhaxalnay qorshayaal dowlado naga horreeyey ay soo dejiyeen. Annaguna waxaan rabnaa inaan usii gogol xaarno qorshayaal ay ku shaqeeyaan dowladaha naga dambeeya imaan doona xilliga ay timaado doorashooyinka dalka ee dowladaha naga dambeeya ku wareegjada noo dhammaato xilli xileedkeenna ee muddada ka hartay. Hayaankaas waa hayaan bulsho iyo dowladeed oo iswada jira oo ay rabaan inay ugu adeegaan dadkooda. Dabcan way muuqataa dadka reer Puntland xusulduubka ay ugu jiraan inay nolol fiican oo qanaaco leh oo dowladnimo leh oo kala dambeyn leh inay ku noolaadaan. Waan hubaa waxyaabaha qabsoomay inay ahaayeen tiirar waaweyn oo taariikhdu waxaysu doonto muddadii ay xukuumaddan jirtay oo dib u milicsatay wixii soo qabsoomay iyo meesha la rabay in laisu diyaariyo. Haddii aan rabno inaan dimuqraadiyad isu diyaarino qof iyo cod ah oo aynan ka shaqayn amni laysku hallayn karo iyo ciidan taya leh, waxaan suuragal ahayn inay fusho dimuqraadiyad qof iyo cod ah. Waxaad ogtihiin in fara badan oo caalamka iyo annaga aba inay wadnaha farta ku hayeen saddexdii degmo hadda la qabtay si nabada ma u dhicin doontaa, maxaa yeelay dabeecadaha xilliyada doorashooyinka tartanka ay leedahay oo xamaasaddu korto waa shay dabiiciya inay dhacaan faldambiyeedyo ama xamaasadda ka dhashay ama tartanka ka dhasha. Haddaan la helin amni dowladeed oo ka madax bannaan siyaasadda oo dhex u ah dadka tartamaya. Marka la leeyahay ciidamadu siyaasadda ma geli karaan, waxa ugu weyn waxa weeye iyo garsoorka. Marka la leeyahay ciidanka iyo garsoorka haddaysan xilalkooda ka tegin, waa muwaadiniin, siyaasadda ma geli karaan. Maxaa yeelay intii kale ee siyaasadda ku tartamaysay yaa u garsooraya, yaa u dhexdhexaada, yaa kala xagaya? Hadday isku qasmaan, ogaada dowladnimada aan hiigsanayno way adag tahay inay jirto. Waxaan u baahannahay garsoor hufan oo ka madax bannaan siyaasadda, garsoor ciidan hufan oo ka madax bannaan siyaasadda. Ku eg.
Waajibaadka dastuurka uu siiyey iyo xuquuqda uu leeyahay waa waxa aan hiigsanayn. Meesha aan maanta joogno waa ka fiicnayn shalay in badan, laakiin wax badan baa weli qabyo naga ah oo u baahan in la qabyo tiro. Waxaan rajaynayaa dowladda Puntland iyadoo kaashanaysa dhammaan shacabkeeda in ay ku wada qancaan siday hadda ugu qanacsan yihiin dowlad casriya inay ku noolaadaan. Way ka muuqataa ilbaxnimadaas reer Puntland, way ka go-an tahay oo waxaa daliil u ahaa doorashadii saddexda degmo la qabtay dadku sida ay ugu soo baxeen oo tusaalooyinka qeybtood lala yaabay in dumar, weliba ragga iyo dumarku markay kala cimriyaan waa kala adkaysi badan yihiine, 90 kor u dhaafay oo salaadii subax faylka fadhiya si ay u codeeyaan, iyo odayaal iyo dhallinyaro iyo meel dhexaad saacado aada u badan sugayay inay codkooda dhiibtaan. Haddaan la helin amni sax ah oo sharci ku shaqaynaya oo gacan dowladeed ku jira, waxa ka dhalan kara waynu garan karnaa. Waxaa marar badan cabsi laga muujiyaa Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho. Waxa ugu weyn waxa weeye maaha dadka inaysan rabin, mana aha in farsamo ahaan la qaban karin. Waxa ugu weyn waa dhinaca amniga. Maxaa yeelay dowladda aan dalkeeda amnigeeda sugi karin markay tiraahdo qof iyo cod aan qabanayna, been bay sheegaysaa. Sababtaasaa mar walba dadbanaantan runtii dhibka weyn noo geysanaysa keenaysa. Marka dowladdan ahmiyadda ay siinaysay amniga waxaa ku xiran hiigsiga bulshadan ay rabto oo ah inay hore u marto. Marka waxaan rajaynayaa dabcan wax badan oon ku celcelinno oo dadka qeybtiisa hadda ay u arkaan inay ama riyo tahay ama ay suuroobeen, dabeecadaha hoggaanka hiraalka iyo fishinka oo dhan baa sidaas. Maxaa yeelay waxa aan ka sheekaynayno maaha waxa maanta aan haysanno. Waxa aan ka sheekaynayno waxa weeye meesha aan rabno inaan u guurno. Maanta waxa aan qabanayno waxa weeye waxa berri aan ku naaloonayno. Marka caqabadaha maanta aan marayna haddaad aragtaan inay khatar tahay, waxaa ka qurux badan meesha loo socdo. Marka waxaan u baahannahay haddaynan ku dhiiran meesha quruxda badan oo marka la sheego kulli ay wada rabaan, ama dadkeena oo dhan la leeyahay waa tahriibayaan. Maxay u tahriibayaan? Nolol fiican waxay leeyihin. Waxaan rabnaa nolol fiican inaan raadsano, dal fiican oo kala dambayn leh oo ammaan leh oo nolol leh. Waxaa naga maqan inaan dhahno dalkeenna aan saa ka dhigano. Haddaa isku heshid dalkaaga oo xasilan oo nabdoon oo shaqo leh oo farxad leh, suuragal ma noqonayso. Ma maqasheen weli waddan Yurub ah oo la dhahayo waa soo hijroonaya, tahriib baa meel loogu haystaa?
Waa hagaag, weli waxaad maqlaysaan saaxiib yaal barnaamijkii Saaka ee Dunida qeybihiisa dhexe oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdicasiis Daacad. Maxaa sababa burburka qoyska? Xaaba Cali Kaar ayaan ka wareysanay arrinkaasi, iyadoona sababo kala duwan u micnaysay. Faadimo Degan Daahir oo ku sugan magaalada Boosaaso ayay u warantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa dhowahay. Waxaan isleeyahay burburka qoyska waxaa sababa marka hore ee labada qof isguursanayaan ee dhalinyarada ah ayaan horta waxaa la iska bartaa, maxaan kuu sheegay, ama Facebook ama YouTube, waxyaabaha noocaasa, iyagoo aan markaa si rasmiya oo maaragtay caqiida ku jirto oo qoyskani markuu dhismayo waa wax culus, Ilaahay agtiisa ku wanaagsan, iyagoo aan uga fahansanayn oo aada isu baran ayay waxay sababaan inay maaragtay markaa intay isguursadaan isla markiiba wax la faala darantay.
Gartay.
Marka sababahaasa waxaan isleeyahay ayaa muxuu ahaa sababa.
Waa gartay. Waxaa ka mid tahay maamooyinka inta badan deegaanada Puntland, gaar ahaana Garowe, gabdhaha ku wacyigeliya sidii qoys wanaagsan ay u dhisi lahaayeen. Qoyska wanaagsan sida lagu dhisi karo oo kale sharaxaad ka bixi.
Qoyska wanaagsan waxaa lagu dhisi karaa horta marka hore aad dhisayso inaad fahamsan tahay waxaad dhisaysaa inuu yahay bayd Ilaahay agtiisa gunaha ku leh, Beer aad soo saarayso, qoys rasmiya oo waara inaad ka fikirto inaad dhisayso oo aad caqiidadeeda iyo dadnimadeeda leedahay, si aad u soo saarto, maxaan kuu sheegaa, dad wanaagsan oo Ilaahay agtiisa aad ku kaashato oo aad ajar iyo xasanaadba kaga helayso, aad dee dad Ilaahay agtiisa miisaan ku leh aad dhisayso. Marka sababahaasaa keena. Waa inaad horta marka hore caqiidaysan tahay gurigan aad dhisayso, ciyaar ciyaar iyo maxaan kuu sheegaa, maalayacni aadan ku dhisin.
Haweenka ayaa inta badan lagu eedeeya inay qeyb ka yihiin burburka qoyska. Arrinkaasi maxaa ka jira?
Sababtay qaybta uga yihiin baan kuu sheegayaa. Waxaa weeye, waxaa jira guri marka la dhiso saldhigu waa gabadha. Saldhigga gabadha, gabdhaha marka waxaa la rabaa inay samir badan iyo dulqaad badan iyo maaragtay tanaasul badan sameeyaan, oo ay dee marka sidaa kuu sheegaya ay guri dhisto, iyadu waa saldhiggii lagu fadhiisanaya, ay noqoto gabadh hooyaa oo degan oo caqiidaysan inay reer dhisto oo u samirto ninkeeda oo maaragtay wakti dheer la qaadato, oo ayna markiiba ayna kusoo boodin, ay u samirtaa la rabaa oo reerku dee saasuu ku dhismi karaa.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, maxaa talo usoo jeedin lahayd qoysaska Soomaaliyeed ee ku dhageysanaya?
Awal waxaan usoo jeedin lahaa in la isu samro, in la rumeeyo dhisitaanka guryaha oo lasoo saaro dad wanaagsan oo isjecel oo maxaan kuu sheegaa caruurta iyo aabaha iyo hooyadu dad isjecel ay yihiin, in la isu samro, in la isu dulqaato, in khaasiyan gabdhuhu ay badiyaan samirka oo ay yareeyaan xagaad u socotay iyo maxaa kaa maqnaa iyo waxaa ragga maaragtay su-aalaha aan ragga ku habboonayn. Xorriyada ay bixiyaan raggu ay ku fiican inay xor helaan oo iyagu iyagaa mas-uula aan la fadhin. Marka waxaan ku talinayaa habluhu 100% waa inay noqdaan samirley guri muslima dhisaysa si ay usoo saarto beeyad wanaagsan oo islaama oo Ilaahay agtiisa ay ugu dhawaato, janno ku gasho.
Weli saaxiibayaal, waxaad maqlaysaan qaybihii dhexe barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa hagaag, markana degmada Burtinle. Abwaan Xasan Cabdi Yacquub oo ka mid ah waxgaradka degmadaasi oo nagu soo booqday stuudiyaha Daljir aan ku leenahay degmada Burtinle ayaa colaadii ka dhacday ama dagaaladii ka dhacay deegaanada Puntland waxa uu ku eedeeyey ama uu sheegay in laga soo aawulayo koonfurta iyo waqooyiga dalka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ilaa cudwaana cala aalimiin. Magacaygu waa Abwaan Xasan Cabdi Yacquub. Waxaan saakay halkan u soo booqday Daljir iyo bahda saxaafadda. Marka hore waa idiin mahadcelinayaa sida aad ugu shaqaynaysaa shacabkiina. Waxaan kale oo hambalyo u dirayaa shaqaaqadii ka dhacday Sangajabiye, odayaashii, isimadii, madaxweyne ku-xigeenkii, dadkii arrintaas u gurmaday oo xabad joojinta ka sameeyey oo ciidankii kala raray oo hawshaa dhex galay. Waa u hambalyeynayaa, 100% baan u hambalyeynayaa haddii hawshoodii bayna ahayd. Marka labaad waxaan la hadlayaa shacabka halkaa dega. Shacabka halkaa degaa Garow way wada degan yihiin, waxay wada degan yihiin Boosaaso, waxay wada degan yihiin intaa dooxada ah iyo inta lagu dagaalamayo. Wax dagaalkaa sababay oo idinka inaad ku dhimataan, inaad idinku ku dhimataan dagaalkaa, inaad dagaalkaa ku dhimataan wax sababi kara ma jiraan. Kii ku dhintaa waa khaatil iyo makhtuul, cadaabka dhexdiisa isku salaamaan baan. Waxaa la yidhi dagaalka midda labaad aan idiin sheegayaa waxaa weeye dagaalka maanta socda ninbaa adduunkiisa la bi'inaya. Adduunkiisa marka la bi'iyo oo geela laga dhaco oo curadka laga dilo, aakhiradiisuu ku daraya, isaga aakhiradiisiibuu ku darayaa. Waa u kacayaa, col buu huhumayaa, col buu isu duwayaa, agoon meel joogta iyo dad aan waxba u geysan oo masaakiina buu dhacayaa, dhiiggoodana gelaya. Waxa weeye asagu aakhiradiisiibuu ku daray, isagana adduunkiisii baa la baashay. Waa aakhiriyo adduunbaseeg waxa aad meeshaa ka gasheen.
Waxaan idin leeyahay arrintaasi yay idinku soo laaban. Shaydaankii dabkaa shiday markii hore meeshiisii buu taagan yahay, laakiin inaad ka cawdubilaysataan baa la rabaa oo aad ka hadashaan oo aad dareentaan waxa meesha ka jira. Qodobka saddexaad, waxaan la hadlayaa reer Puntland. Reer Puntland waa hurudaan baan idin leeyahay, waad hurudaan baan idin leeyahay. Waxaa weeye waqooyi iyo koonfur labaduba jiritaanka Puntland bay soo weerareen. Boosaaso wixii ka dhacay waa ogeydeen, Sangajab iyo wixii ka dhacayna waqooyi baa laga wadi, haddana weli waqooyi waa wadaa. Waxaa hadlay Muuse Biixi, wuxuu yidhi Puntland baa shacabka iyagii laynaysa, ayagana dhaawacoodii baanu haynaa buu yidhi. Puntland kama jawaabin, wasiiradeedu kama jawaabin, warfaafinteedu kama hadlin, waxay la aamustay ma garanayno. Somalilandna shacabkaa dagaalamayay calan saa ugu dhex waday, calan bay saa ugu dhex waday, Boocana ka taag, Sangajabiya ka taag, calan bay ka dhex wadaa, ciidankoodiina waa soconaya. Dadkan dad loo goolaaftama iyo dad Muuse Biixi kursi ku raadsada ma ahaan jirin, waa wax la yaab leh. Waqooyina kursi buuna ku raadinayaa oo Muuse Biixi baa kursigana ku raadinaya, koonfurina kursi bay ku raadinaysaa dagaalka ee Boosaasood. Bal reer Puntlandow, arrintaasi hadday idiin muuqan ha idiin muuqataan leh. Doorashada hadda la sheegayo, anigu Puntland say doorasho u gashaba garan mayo. See bay doorasho u gashaa? Laba dagaal baa ku furan, laba dagaal oo toosaa ku furan oo aan lahayn wax xishooda iyo wax naxariisa midna aan lahayn baa ku furan. Kow, Puntland jiritaankeedu waa muqadas. Dadkii soo dhistay, dadkii u soo halgamay, dadkii dhibaatada u soo maray, saasuu indhaha ugu soo jeedaa u jeedaa. Haddii waxaa weeye hawshu, wuxuu yidhi hanti wadaag dhisani waa inuu nabadda dhowraayo, waa inuu dhammaantiis khalqiga sharaf ku dheehaabuy. Dhiig daata iyo waa ku ceebdhac iyo duulaan. Hanti wadaagga aad dhalan rogtay iyo waxaad dhabaaqayso buy kuwii dhaliyey qaarkood hadduu kugu dhowaanayo ayaan weliba kaa dhicinahayna kuguna dhowrahayo, dhuhaynta noo muuqata iyo dhabarka sii jeeda, Soomaali dhegta iyo dhaayaha u furan buy. Hadda waa reer Puntland, dhegta iyo dhaayaha u furan. Waa niman dhalaan iyo nin weyn aan taladu dhaafayn, haddayse dharasto xaajadu waxbaa noo dhammaystiran. Waxaa weeye arrinta koonfur ay la soo weerar qaaday oo kursiga shacabka dhiiggiisa lagu doonayo iyo arrinta waqooyigu wado kursiga shacabka dhiigga shacabka kursiga lagu raadinayo, ee reer Puntland ha arkeen hana isweydiiyeen. Dadkuna waxaa weeye jiritaankiisa iyo ummadnimadiisa iyo xuduuddiisa marka la hunguriyeeyo waxaa weeye waa dhiiqaad baa la yihahdaa. Arrintaani waa dhiiqaad. Arrintaan dad la dhiiqaadana ma ahin inagu, oo dad la dhiiqaadi karo ma ahin. Dowladdii kacaanka Soomaaliya in la dhiiqaado ka diidnay, oo in si foolxun loola dagaalama aan ka diidnay, oo Ingiriis baan ka diidnay, oo Talyaani baan ka diidnay. In marka waxaa weeye niman maamulla haystaa ayna dhiig qaadaan ma yeelayno. Koonfur dagaalka ay ka wado Boosaaso, shacabka Boosaasood waxaan leeyahay nabadgelyadiinna iyo xasiloonidiinna iyo ehelnimadiinna soo ceshada. Waxa koonfur ka socdana waa idinka dhex bilaabatay, iska joojiya. Haddii maamulkiinu idu deeqi waayo, waa ninkii yidhi caana inta iska daadshay haanta caanaha iiga daadi, geelashaasaan kusoo baryayaaye. Waxa aad haysataan wax haystaa ma jiraan, caanaha iska daadinina. Muuse Biixina waxaan leeyahay haddaad daandaansigaa kursi ku doonaysid kursi ku heli maysid. Waxa yaroo kuu harayna shacabka Somaliland iyo shacabka Puntland labaduba indhahay u hayaan haddii maamulkaagu uu raalli kaaga yahay.
Abwaan Xasan Cabdi Yacquub ayuu ahaa oo isuudiyaha Daljir ee magaalada Puntland noogu soo booqday. Waa hagaag, haatanna magaalada Qardho.
Dadka ku nool xaafadda Kamba ee magaalada Qardho ayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan walaalaha muxsiniinta Soomaaliyeed, ka codsaday in laga taageero sidii ay hoy qurxoon iyo xaaladiisa caafimaad ay ula tacaali lahaayeen nin muddo 10 sano ka badan xaafaddaasi ku xanuunsanaya, islamarkaasina ka xanuunsan dhinaca maskaxda. Dadka xaafadda qaarkood oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sheegay in ninkan 10kii sano ee ugu dambeysay uu ka xanuunsanayay dhinaca maskaxda, islamarkaasina uu yahay nin xaas leh, carruurna ay ku xiriirto. Hoyga haatan uu ku nool yahayna dadka xaafadda si isilqaan ah ay ugu dhiseen, waxaana ay sheegeen in awooddooda ay ka tan weynaatay wax ka qabashada xaaladiisa caafimaad ee ninkani iyo sidoo kale baahida qoyskiisa, ayna walaalaha Soomaaliyeed ka codsadeen inay soo taageeraan ninkan xaafaddaasi ku dhibaataysan.
Magacayga waxa weeye Muxubo Maxamed Cumar. Waxa weeye ninkaas iyo dadka maatada ah oo maxaa ku yiraahdaa gacanta ku haya waa odayga waayeelka ah, islaan waayeelah iyo caruur yaryar oo afar uu isagu dhalay iyo mid caloosha ku jira ah. Waxa weeye anagu dariskii baanu nahay, awoodda waxaanu tari karnaana waa wax iska yar. Waxaanu u baahannahay in xaquuqulisaanka iyo muslimka ay u gargaaraaniin oo wixii alla wixii loo qaban karo loo qabto, oo aanu maxaan ku yiraahdaaye aanu u sheegnay dadka maxaan ku yiraahdaaye xaquuqlisaanka u taagan. Anaguna waxa weeye waxaanu anagu hadeer balbaladaasaanu u dhisnay dadkaas. Waxaanu isniri qolka ma wada qaado, balbaladaasaanu bakhaarada uga soo qaadnay, deynkii annagaa bilbil u bixinay. Waxa weeye hadda taageeradayadu waaba wax iska yar. Marka waxaanu maxaan ku yiraahdaa doonaynaa xaquuqulisaanka iyo wixii islaam ah oo ka naxaayaba inay ninka xanuunsan iyo dadka waayeelka ah oo aan waxba tabar ku dhaamin oo halkaa daris nagula ah waxay u qaban karaan in ay u qabtaanin.
Meesha waxaa weeye aniga iska maartay waxaan nahay masaakiin, Ilaahay xaggiis masaakiin ka miin, laakiin dadka tabardarrana haysato. Ninkan waxaa la yidhaha, aniga waxaa la yidhaha Kaliil Muumin Shiraar. Wiilkana waxa weeye waa nin wiil baa iga xanuunsan. Xanuunkiisa ninkaan anagoo isagoo yar oo aabiis 7 jir oo aabiis dhintay, agoonnimaan kusoo korsaday. Waa nin hadda afar caruura iyo mid urka loogu wado, shantaas hadda joogto. Muddo badan ilaa 3 sanaan wadaa. Waxaan codsanayaa waxaana in maaragtay ummadda Soomaaliyeed, waxgaradka, culamo udiinka, wax walba inay garab qabtaan, kaalmeeyaan ayaan u baahanahay. Waayo anigu dantii xalinin meelaan hadda aniguna iska xanuunsanahay, sigina waa igu kor xanuunsan, shaqa ma haysto, baagamuda laya, waayeelna waanahay. Sidaas waxaan ka codsanayaa inaan waxgaradka iyo culammada wixii Ilaahay kusoo qaaday inay igu garab qabtaan. Haddii uu soo baxay wixii maanta soo garab qabto oo waa u duceyna 100% in Ilaahay la jiro. Ninkii sadaqa la baxana sadaqadii waarto oo maaragtay raagta Ilaahay ugu dhigo, col iyo cadaawo Ilaahay ugu qabto ayaanu codsanaynaa.
Waxaad awooddo ama xiriir ah waxaad ka wici kartaa telephone number 7958251, 7958251. Waa hagaag, qaybihii dambe barnaamijkan ayaa saaxiib yaal isla soo gaarnaya. Haatanna xubintii ciyaaraha ee barnaamijka iyo Mustafa Awiib.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal xubinta ciyaaraha ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxyaabaha aan kusoo qaadan doonana waxaa kamid ah kulamadii xiisaha badnaa ee laga ciyaaray koobka qaramada qaaradda Afrika iyo kuwa maanta la ciyaari doono. Kama maqnaa warbixino kaloo ku saabsan dhanka ciyaaraha. Haddii aan ku bilaabo, xulka Zimbabwe ayaa 2-1 uga badiyey dhigooda Guinea. Malawi iyo Senegalna 0-0 ayay isla dhaafi waayeen. Kulamada maanta loo balansan yahay in laga ciyaaro koobka qaramada qaaradda Afrika ee ka socda wadanka Cameroon, wadanka Guinea Bissau ayaa la balansan wadanka Nigeria. Wadanka Masar iyo Suudan kulan xiiso badan ayaa dhexmari doona, iyadoo xulka faraaciyiintu ay aada baadikoob ugu jiraan guul ay ka gaaraan dhigooda Suudaan. Koobka horyaalka Ingiriiska kulamada laga ciyaarayana waxaa xusid mudan Brentford iyo Manchester United ayaa balansan, halka kooxda Tottenham ay kulan aada u xiiso badan la ciyaari doonto kooxda Leicester City uu hogaamiyo tababare Brendan Rodgers.
Laliigaha Spain kulamada laga ciyaarayo waxaa xusid mudan Celta Vigo ayaa la balansan kooxda kubadda cagta ee Osasuna. Real Sociedad iyo Atletico Madrid way balansan yihiin, halka Valencia ay la ciyaari doonto kooxda Sevilla. Koobka Itaaliya waxaa loo balansan yahay laba kulan. Sassuolo ayaa Cagliari la ciyaari doonta, Inter Milan waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Empoli. Haddii aan fiiriyo warbixinada kale ee ku saabsan dhanka ciyaaraha, rajadii Arsenal ee saxiixa xidiga Dusan Vlahovic ayaa kooda ku dhacday kadib markii uu xidigu heshiis shakhsi ah la gaaray kooxda Juventus. Xidiga Vlahovic oo 21 sano jir ah ayaa ka mid ah xidigaha u soo kacaya kubadda cagta, isaga oo soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah, weliba 41 gool ku dhaliyay 62 kulan. Arsenal ayaa si weyn loola xiriirinayay saxiixa xidiga Vlahovic, iyaga oo doonayay in ay ku xoojiyaan weerarka kooxdooda qeybta dambe ee xilli ciyaareedkana. Arsenal ayaa xitaa dalab rasmi ah oo dhan 50 milyan oo euro iyo xidiga Lucas Torreira ka gudbisay saxiixa xidiga reer Serbia si ay u hesho adeegiisa. Laakiin xidiga Vlahovic ayaa iska diiday kooxda Arsenal, waxaana uu doortay in uu ku biiro kooxda Juventus oo haatanba heshiis shakhsi ah uu la gaaray. Xidiga ayaa inta badan raadinayay koox weyn oo ka ciyaarta koobka dhagaxa weyn ee UEFA Champions League. Arrintan ayaa saameyn ku yeelanaysa taageerayaasha Arsenal oo ku riyoonaya in garoonka Emirates loo keeno laacibka da'da yar. Baiga inta xubintii ciyaaraha ee barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Mahadsanid Mustafa Abiib. Saaxiib yaal, guud ahaan halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gowgeeyo barnaamijkii Saaka iyo Dunida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Qardho. Waxaana barnaamijka soo saaray islamarkaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo Cabdicasiis Daacad. Idinkuna waxaad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka barnaamijyadeena.